Madaxdeena Muqdisho, Muqdisho waa muurayadan ka dhex muuqane.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha ee hibada iyo halabuurka oo toddobaadkiiba mar goorahan oo kale aad si toosa uga daawataan Muqdisho Cable. Barnaamijka waxaa idinkaga imaanaya stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Hibada iyo halabuurka ayaanan inta badan ku casuunaa ama nagala qeyb gala dhalinyarada halabuurka curinta leh iyo sidoo kale cid walba oo wax cusub la timaada. Toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa dhalinyarada halabuurka iyo suugaanta, oo barnaamijka waxaa igala qeyb geli doona Garaadoon oo kamid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ee halabuurka leh. Waxaa idinla socodsiin doontaa barnaamijka anigoo Filsana. Dhanka kaamirada iyo farsamadan waan u mahadnaqayaa saaxiibada jooga. Ugu horeyn stuudiyaheena waxaan rabaa martida toddobaadkan inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka hibada iyo halabuurka. Soo dhawow, Garaadoon.
Waa ku dhawaa, Filsan.
Waayahay, maansooyin kala duwan oo adigu aad tirisay ama aad leedahay ayaa dabcan daawadayaasha maanta la wadaagi doonaa, oo halabuurka haddii la yiraahdo qofku wuxuu curiyo barnaamijka kaga qeyb qaata. Laakiin intaanan u gudagelin ka hor, goormaad bilowday halabuurkaaga wax curinta?
Adiga 2011 iyo 12 meelaha, adiga markaan dugsi dhexe ahaa markaa bilaabay suugaanta. Markasaan qaaday ahayd oo marba meel ay ugu biirinaysay. Wax markaa bilaabadna keliya maahan inaad isla markii ku horumarto, laakiin juhdi badan iyo dadaal badan. Alxamdulilah, adiga ku dhawaad 6 sano suugaanta waa wadaa.
Waayahay, marka la yiraahdo halabuurka, dadku siyaabo kala duwan u bilaabaan. Tusaale, qofka xilliga iskuulka inuu bilaabo daabuurka iyo meelaha lamidka ah, guriga markuu joogo kale inuu ku madadaalo. Marxalad noocaya ku bilowda? Ma iskuulka kale inaa wax uga qeyb qaadato?
Waxaan ku bilaabay suugaanta oo macalin marka aniga keliya waxaa ahaa jiray dadka taaburi kusoo baxo 8 jirkeyga oo kale nashiidooyin wax ka akhri jiray, oo inaan dadka soo hor istaago xilligaas ay igu horeysay. Suugaantoo kalena waxaa igu dhaliyay markaan dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe iyo sare, Macmuur Primary Secondary School markaan soo galay, oo Macmuur markaan soo galay ayay igu dhalatay inaan suugaanta, sababtoo ah gabayga ugu horeeyey oo ahaa "Boodada markaan ka jab iyo boqorka taagii, habeenkii waan bilo lahaa bahalkayga colay". Gabaygaa un cunug oo kastoo adiga gabyada ku fiican oo xifdinayo, cunigaas aa xifdiyey. Marka kadib anigana waa xifdiyey oo isku dayay, gabaygaa ka baxnay. Marka waxaan jeclaystay waxyaalaha saan u dhacay oo kale inaan sameeyo. Haddana macalinka suugaanta noo dhigaya xilligaa macalin fiican ahaa oo adiga marka macalinkaa igu soo dhiirigeliyey oo dhaho dad dhalinyaro ah yariis waxa la jira suugaanta ariga. Marka juhdi waxaan geliyey inaan suugaan sameeyo.
Aad yahay. Waayahay, waxaan rabaa maasada ama gabayga ugu horeeya inaan soo qabto la yiraahdo Gudcur.
Gudcur waa maanso ee keliya nafsad ahaan aniga aan isla hadlayo, oo maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday oo qabuurahan tagnay midaan saaxiiba nahay, aabihii soo duugeyni. Markaan soo duugnay, maalin kale qabrigaan tagnay oo si aan usoo hagaajino oo usoo iclaameyno. Kadib baa marka oday oo ciro lahaa meesha ku aragnay. Marka kadib baa odaygii wuxuu yidhi, marka saan wada fadhin hamar, wuxuu yidhi: "Haddii dadkan qabuurta ku jiro haddii soo wada bixi lahaayeen oo dadka adduunka u warami lahaayeen, wala way wada hagaagi lahaayeen" oo dhan. Marka nin duqaa dhahay oo meesha joogay. Kadib marka anigana marka suugaantii "Gudcur weeye adduunyada" marka wadadeen kusoo maray. Marka haddii laguu soo bixi lahaa, lagula hadli lahaa, waxay ahaa lahayd, laakiin qabri dadka soo baxay kula hadlaya ma jiro. Marka nafsadeeda kula hadlayaa, waxay ku bilaabanaysaa ay leedahay, waana sideed aan waananahay. Waxay leedahay: "Gudcur weeye adduunyo, ninka kula garab socdo, ninkaad gacan qabato, ninkaad garaad siiso, geesiyaad ku dhasho, gabadhaad ku koriso, habeenkuu gamayaan godka markaad ka aado. Cunigaad dhashay ama wiilka aad dhashay ku korisay ama ninka aad garab siiso wax u qabatay, qabuurtana hal habeen kusoo seexan maayaan. Gudcur weeye adduunyo, waqtiguu gadoomaya misna kama gagaxno.
Oo kama aan garaysano wixii naga guuri daraad, garaadka ma kaashto, waqtigii ku gudbaaba geeriyaad u dhammaanaystaa. Nafteedaa gara ayahaaga, nafsadeeda la hadlayaa. Gudcur weeye adduunyo, gadgadoonka nolosheena, gubashada cadceedaas, gudcurka habeenimo ayaa cashir gudbinaya. Miyaad gashataan buugta mise caloosh wax ii geli oo halkay baad kamaysaa ayay i garwaaqsiisaa nafta. Oo habeenkii oo kale, dharaartii oo kale, intaas baa cashir gudbinaya. Mise cashir may ku dhigtaa waayaha, cashir ma ku dhigaa, mise intee baad gamaysaa oo maxaa cuntaa miyaa nafta i garwaaqsiisaa? Intaas un way. Gudcur weeye adduunyada, nafteedaa gadaal u eeg wixii aayahaa goray, nafteedaa gadaal u eeg adduunyada gafafkeeda, nafteedaa gadaal u eeg waxaad gacan seegtay, nafteedaa gadaal u eeg waxaad xumo geysatay, nafteedaa ka gudub intaa adduunyada baad ka guuray. Gudcur weeye adduunyo, Raxmaan guulow Allahayow, garashada bay i bugtaa, Raxmaan guulow Allahayow, garaadku waa i jiifaa, samaanta waan garab maraa, wanaagga waan gubaa, xumaanta waan geystaa, guulow samaha igu beeri. Gudcur weeye adduunyo, garwaaqsiga ma aqaan, samaanta waan goobayaa, wanaagga waan gacloonayaa, geesnimaan raadinaa, garaad badan baan rabaa, Islaam inaan u gargaaro, guulow wadadaa igu beeri. Inaan islaamka wax u qabto, islaamka garab galaan rabaa, Ilaahay waddada igu beeri. Gudcur weeye adduunyo, guulow labadii i dhalay, gargaarka igu beeriyey, samaanta igu galaday, wanaagga igu gubaabiyey, aqoonta geniga i siiyey, waddada guusha ii abbaaray, guulow jannad awoodaaye, fardowsa ii geli labadaa, ana garaadka igu beeri, ana gocasha iga reeb. Waa hooyo aabihii dhalay. Geeri way i goobaysaa, waqtiga wuu i gardaadshaa, garbaheed waa ii wadaa, galabtay ahaataba duni waan ka guuraa, guulow ceebahayga gunud alloo samaha iigey. Geerida way ku raadinaysaa, waqtigana waxa weeye mid oo ku sii kaxaynayo, dee geerida ku sii dhaweynaa. Gudcur weeye adduunyada, ninka kula garab socda, ninkaad gacan qabato, ninkaad garaad siiso, geesiaad ku dhashay, gabadhaad ku koriso, habeenkuu gamaan godka markaad ka aado. Suugaanta maanta saas halkaas u egtahay.
Waayahay Garaad, wax curinta markii la yidhaahdo, maqaab dhaxalaad ku heshay mise waxay tahay mid adiga ku gooniya?
Horta suugaanta keliya, horta ummadeena Soomaaliya waxaa la yirahdaa waa public, waa ummadii gabayga miyaa la yirahdaa, waa ummad oral clip, dad wax badi, waa dad oo adiga public speaker ah, waa dad hadal cadkooda ku dhacsana, adduunka wana yaqaan jireen. Marka keliya ani meel ay iga soo gashay oo awoow ama aabbo ama abshaxan oo suugaan culi jiri ma aqaana, laakiin waxaan ogahay reerkeyga ama dadkan ka dhashtay dad suugaanta u dhan daloola inay yihiin keliya, oo dad oo wax ka yaqaana.
Inta badan maxaad wax ka curisaa marka?
Horta hal abuuradii hore, horta wadciga waa un keliya. Hal abuurada hore haddii oo fardaha iyo geel un laga gabi jiray, xilliga geelka in waxaa un baa ku weynaa, haddana beelahada xilligaa jirtay un bay ka hadli jirtay. Marka wadcigaas haddii aad dhahdo maanta faras baan u gabanayaa ama xaayo Faarax oo hadal waa loo xtumiya, haddaad gabayaas hadda aan tirina oo faras baan u gabanaya, faras laga qaatay, dadka micnaha waxyaalaha qiimaha ku lahaa iyo bulshada in la hago iyo waxyaalaha un baa laga tirin jiray. Hadda markii oo ebel gabayaaga iyo waxa un gabadha iyo un gabadh, markii ninka gabayaaga ah hantiyaa lagu sii jiray oo waxyaala badan ku heli jiray. Laakiin suugaanta keliya maanta waxa weeye adiga qofnimadaada un keliya, laakiin wadciga jiro un baan ka hadalnaa. Haddii u badato wadciga dhalinyaro baanu nahay, horta jaceylka oo kale, haddii u badato hablaha oo kale aan dhiirigelinaa. Keliya wadanka intaas un baan ka hadalnaa. Wixii hal abuurka oo qarnigan jira ee qaban lahayn baan ku hoolanahay.
Waan gartay. Waayahay, dardaaranka waayaha waxaa jirta maanse la yiraahdo.
Maansaas la yiraahdo dardaaranka waayaha. Maansadan marba wax baan ku daray, waa maanso oo markasta aan kabay adi muddo unbay socotay. Uma dardaaranka waayaha waxay ka hadlaysaa qof baa waxaa jiro dad buu kugu dirayaa, qof baa jiro dadkuu ku hoos dhigaya, hoosuu ku dhigaya, qof baa jiro oo ku xamanaa. Marka intaa un bay ka hadlaysaa dhibaatooyin. Hablaa jiro oo markay derbiga helaan xanta u badan. Rag baa jira dad dhahayo aniga dadka haddaan isku diro saan iskugu diri karo, micnaha dadkaa isku diro maba isku imaadaan, wixii faan bay gashay un. Waxa un bay ka hadlaysaa waayaha un, dardaaranka waayaha la lahaa marka.
Waayahay, maansadan la yiraahdo Dardaaranka Waayaha haddaa noo soo qabato.
Maansadan Dardaaranka Waayaha la yiraahdo waxay leedahay: dardaaranka waayaha, ninkii daqarkaaga jecel samirkaaga wuu damqayaa, ninkii jabkaaga daneeya guushaada weydishaa, dulqaadkaa muhiim nolosha dariiqeeda soxo. Nin nolosha kuu daaro oo dunida kuu baxshay, intaad isduuli tidhaa armaad isdaldashaa, intaad dacaskaaga dhaafta armaad dab ku joogsataa, sidii ruux laal noqotaa. Kasoo qaad hooyadaada oo kale, way kusoo korisay, aabaha oo kale waxbarasho kaa bixiyey, macalinkaaga oo kale waxba kusoo baray. Haddii intaa un aad kasii weynato ka kibirto, nin jira qof jira matiid. Anna waxaan ku dekiyaa ku dabiibaa nafsadeeda dubaaq nasab oo yidhi. Aniga nafsadeeda waxaan ku dabiyaa nin nasab hadalkoo yidhi. Ninkii casr ku dooxo naftaada looma daldalo. Nin baa ku xantay naftaada, muxuu ii xamanayaa? Qof baa wax warkuu keenay mugtaa, rafyaan baa iska jiray, hebel baa ku xamanayay, dee naftaada looma daldalo. Ninkii casri ku dooxo naftaada looma daldalo, dugaaga looma noqdo, dibnaha looma hiibsa, dibna looma hiibsado, dariiqiisa lama raaco, hankaagaa laga doolaa. Hadda qofku xanta ku xanta wax muu kaa dhimi karaa? Waxaa dabka igu daaro oo nafteeda deeqi weeday nin dacaska soo dhigay oo dabka iska ilaalin. Ninkaad shalay aad dishay, qabriga aad ku duugtay, dadkiisa looma faano, wacdiga looma daliish. Nin baad dishay dadkiisa dandhaa dariiqa fiican saxdaad lama dilo, lama dhaho, ee waa la tooba keenaa. Dadka nabaray abuuraan haddaan iska dabiibi weyno oo hadalkooda diidi weyn, dar allaan u dhimanayna. Ama walaasha ha noqoto, ama gabadhaad qabtid ha noqoto, ama asxaabta ha noqoto. Dadka nabaray abuuraan haddaan iska dabiibi weyno oo hadalkooda diidi weyn, dar allaan u dhimanaynaa. Dhulka ilan dad baa ku nool, faanka inta la dabaasho oo gawaaridu dili karaan. Masaska waxaa iga daran ruux dibnihiis u xishoon dubaaqiis ka fiirsanayn. Dabcisimaan rag baa u dhashay, darrada intay u adkeystaan dunida ku hogaamiyaan. Dooda rag baa ku caana, intay dulmiga ku falaan dacarta guusha qaataan. Isdooxa hablaha ku caana, markay derbiga helaan diirka dadka siibaan. Hablaha markay derbiga helaan waa barkeysan yihiin, alaa daaye. Dulmi nin baa raadsha intuu dadka isku dhufto sidaa darajooyin mooda. Dulmiga nin baa raadsha intuu dadka isku dhufto sidaa darajooyin mooda. Nin idooxa anaa jecel, wuxuu iga dhaqaa dembi, dartiisaan jana ku helaa. Nin ixanta aniga janaab ku helaa, waa faa'iida ii tahay. Nin dhulka dad ii dhigo wuxuu ii durjaa guusha intoo idulmaan ka socdaa. Qof hadduu hoos kuu dhigo bir waa kaleexanaysaa oo ninkan dad hoos ku dhigaya is leedahay. Nin idegay anaa jecel, ha idegina oran maa, cashir baan ka dubtaa. Nin ku degay, nin micnaha waxaa jirta qofka hadduu ku dego oo hal mar dabin oo ku dhigo, anaaba jecel oo cashir baan ka dubtaa, ninkaas waxbuu isii baraya. Dardaaranka waa halkaas ku tahay.
Waayahay, markaa wax sameynayso xiliyo gaar oo wax curisan yaa jira?
Suugaanta xiliyo gaar keliya horta waxay ugu xiran tahay firaaqo. Markaad firaaqa un hesho oo haddan dareen oo kusii qabto oo suugaan curin ah, maasha Allah, waa tirinaysaa. Hadda sidoo kale waa habeenadii oo kale, markaad aroortii oo kale soo kiciyso oo adiga intaad wax yar firaaqa aad leedahay, markaad saas wax kale soo dugto, derbiga wax iska fadhiisto, firaaqa yar aad leedahay un markaa unbaad tirinaysaa.
Markaasaad wax sameyn kartaa. Waayahay, dhalinyaro badan oo hal abuur oo kula midaa jirta ama muddo ku jira, ma jiraan wax isku xirnaana oo dhalinyarada hal abuurka
Isku xirnaan asamis?
Ama ururo kale ama golaha abwaanadoo kalea jira in halkaas lagu jiro kale, ama ururo ay hoos tagaan dadka hal abuurka ee dhalinyarada ee hadda tusaale Muqdisho ku nool?
Keliya horta ururo badanaa jiro oo hadda keliya ururadan waxay diiradda saaraan bahda qoraalka iyo akhriska oo un dadaal un way dadaalayaan oo meel bay wax ka wadaan. Marka urur abwaan keliya waxa waaye hal abuur kastoo Muqdisho jiro. Horta hal abuuro badan oo asxaab aan isku xirana waa jiro oo goodka iska aqaano, laakiin badi ma laisma wada haleeli karo, nin kasta danaa ku xariir. Laakiin way wanaagsanaan lahayd inay gole abwaan hormar hal abuur dhalinyaro ay isku tagaan oo hal abuur keliya. Laakiin aniga badaha un uma sii badni oo mar baad kadaala dhacaya oo jaamacada dhigtaa, howlo kale oo gurmad gurmad iyo waxaa unbaa qabtaa. Marka baraha bulshada unbaa laiskaga wada xiriirsan yahay oo intaabaa connection laga sameeya.
Saas ma jirto. Waayahay daawadayaal, weli barnaamijkeena Hibada iyo Hal Abuurka ee toddobaadkan ayaad la socotaan. Magaalada Muqdisho istuudiyaha aan ku leenahay ayuuna idinkaga imaanaya toddobaadkan barnaamijka.
Waxaan rabaa inaan markaas soo qabto Adduunyadu Soor Maahan. Kole waa maanso iyana.
Waa maanso. Maanta keliya waxaa waaye dalka iyo qabyaaladii iyo waxaa un waa laga soo gudbiyay. Adduunyadan qabyaalad iyo waxyaalaha kama dhamaanayso. Marka waxaan dhahay dhankii aakhiro adduun waa laga goynaa, ifto ayaama le waaye, tilka ayaam waaye. Marka ninaan saaxiib lahaa wuxuu yidhi, "Caliyo, kilibada waxaan kilibyada waa fiirsadaa," uu dhahay, "oo suugaantaada waa dhegeystaa," uu dhahay. Wuxuu dhahay, "Badi jaceylka un iyo wadanka un baad badan tahay, keliya wax ma ka dhahdaa," uu dhahay, "dhankan qiyaamaha iyo aakhira iyo halkaa ma sii jilecdaa?" Oo anina suugaan badan oo aan leeyahay waa jira, laakiin badi ma duubi jirin. Marka badi suugaanta ma duubi jirin. Kadib marka waxaan dhahay, haa, keliya way jiraan suugaan saas ee marka maxaa jaceylka baad soo bandhigtaay, maa suugaantaana soo bandhigtid? Marka maanta keliya waxaa rabaa dadka inaan qiyaama xasuusin wax la dhahay inaan sameeyo. Marka Adduunyada Soorma waxay leedahay waa maaso aniga. Marka Ramadaan baan sameeyey maasadaan soon. Marka soonka waxaa arkay bad dadka waxay dhahaan mugtahay masaajida wada camirna arkay oo dadka wada soo hal mar si micnaha waxay dhahaan cibaadada si kaamil noqoto, salaadan jamaaca ku og duko. Kii kale xataa oo aan soonnay xataa wax shona masaajida oo imaanaa. Kan kalena waxaa leeyahay soonkii inuu soonka bilaabo, salaadii haddana kusii xirmo, nin wanaagsan oo noqdo. Kadib marka waxaan dhahay dadka ama iska soo qaadayo. Marka waxaan dhahay, Ilaahay waa anaga saan baan sameynay oo anaga waa soo khaldanay, anaga saan baan ahayn, waa wareernay oo adduunyadii baan ka dhacnay oo saan baan noqonay, haddana soonka iskeena waa imaanay oo dad masaajida soo camranahay. Marka Ilaahay hanuunka noogu soo dabaal. Marka waxay leedahay: Saadiro Allah yulduufnay, saadiro Allah xumaanay, dembigaan dul sabeynay, xantaan hadeer wada sahwinay, salaadii baan ka tagnay, haddana soonkaan iskeennay. Saadiro naxariistaada, saadiro janna nagu geey, ummad sahay qaadatay manihi, naxariistaada janna nagu sii. Markaa la afuufo suurta safkaa qiyaamaha la aado, Allow ceebeeyna suuli, Allow samadaa gogan. Intaa dadka soo noqda un wey. Marka waxay kasii hadlaysaa adduunyada maxay tahay horta, adduunyada nafsigeeda maxay tahay, ya maxaan la iska doonayaa? Dadkan saakay nooloo saboolnimo ku nool, sharaf lagu dul sabool waxaa ah qofka dhimirkiisa iyo aqligiisa u dhamaystirneen oo adduun in laga guuraayo u cabirneen. Dadkan saakay nooloo saboolnimo ku nool, sharafta lagu dul sawiro, samaca dhegahana siiya, sadrigii maanka keena, si wacan igu dhegeysta. Waxaan idin sido sariifta, sariifta farax ku qaata, sidaad u qaadaan u gudbiya. Dee anaga saxaaba waxaan soo gaarsiisay saxaaba Nabi Maxamed sal markii dakharka laga jeexay oo dhahay, anaga ummadan dhabarkooda Ilaahay waxaa naga siin doonaa dad wanaagsan oo daaciyiin ah oo diinta sii dadkii la dhahayso anaga maaha. Marka idiina sii qaada haddaad aad sii nooshihiin. Adduunyada soor maaha, cuniya saliid maaha, silal oo hariyoon maaha, inaad iska gediso aadan riyoon maaha. Adduunyada salka dhiga ha kicin maaha, saliga ka joogsa maaha, salaada ka jiibsa maaha, sumcadaada iibsa maaha, xanta dul sabey maaha, wanaag ka salguur maaha, safar iimaan beel maaha, Ramadaan ha soomin maaha, soon ha tukanin maaha, soon afkaaga xidha maaha. Nin baa la yaaba mugta inuu dugto, inuu soomo haddaan salaadii tukanin. Nin baa la yaaba inuu soomo haddaan salaadii tugto. Marka soon ha tukanin maaha, soon afkaaga xidha maaha, af keliya inaa xirta maaha. Dee waxyaala badan baa jira oo laga leexdo, cibaadooyin badan la rabaa in la yimaadid. Soon indhaha fura maaha, soon dadkaaga dhib maaha, soon kubad ciyaar maaha, soon laadhuudheel maaha, soon rag iska dhici maaha, rasuulka seexday maaha, diinta saamini maaha, daqar lagu sabiri maaha, samaha guurihi maaha. Nabi Maxamed subxaa diinta usoo silcay. Garaadka sareynta weeye, gurmadka samaheyna weeye, naxariista saadir weeye, sujuudda addoonnimo weeye. Adduunyada sidaa ma marka waa kasoo noqonaynaa. Adduunyada saasaa laga haddana adduunyada saan weeye leedahay. Adduunyada sidaa ma, adduunyada sidaan weeye, adduunyada sikan weeye, saacada ordaysa weeye, safar loo ordayo weeye, sikin nin baa dhintay weeye, sikin mid baa dhashay weeye, ilduufada sabeen weeye, samankan layaab weeye, cirkana ina dul saran weeye, dhulka la seexsha weeye. Aniga waan soomay maaha, aniga waan salguuray maaha, wanaaga sahmin weeye, bulshada sokay weye, wanaag in la raadin weeye. Marka intaas bay marka waxay leedahay: saadiro Allah ilduufna, saadiro Allah xumaana, dembiga dul sabeyn, xanta hadeer wada saaminay, salaadii baan ka tagnay, soonka haddaan iskeenay. Saadiro naxariistaada, naxariistaada, saadirow naxariistaada badan, Saadoo jannada nagu geey, ummad sahay qaadatay manihi, naxariistaada janna nagu geey. Markaa la afuufo suurto, safkaa qiyaamaha la aado, Allah ceebeyna suule, Allah samadaa gogol.
Aamiin. Waa sidaa, waa duco. Waayahay, kuley qeybaha dambe ee barnaamijkan isla marayna oo goordhow waa soo xiranayna. Maxay tahay doorka uu qofka halabuurka bulshada ku dhex leeyahay oo looga baahan yahay?
Doorka bulshada uu ku dhex leeyahay hal abuurka waxa weeye, horta Ilaahay wax kastoo ku siiyo, hadduu arsaaq badan ku siiyo waa lagu imtixaamaya, haddii faqr lagaa dhigo waa lagu imtixaamaya, haddii aamusnaan lagu geliyo waa lagu imtixaamaya, haddii hadal badan lagu geliyo waa lagu imtixaamaya. Wax kastoo Ilaahay uu ku siiyo imtixaan baa kula ran. Hadduu Ilaahay kaa dhigay hal abuur ama sugaan yahan, Ilaaha hibadaas kuu dhaliyey, waad iska babaartay, waa iska heshay. Waxaa doorkaa saaran qarnigaas ama ummadda aad nooshahay inaad samaha farto, waxaa xun inaad ka reebto, inaad sida keliya hal abuurada dadku waxay u yaqaanaan dadkan keliya fanka un dhan kale u adeegsada. Hal abuurka waxay ummad afmaal waay. Marka hal abuurka doorka saaran waxa waaye, xilligii baa waxay dhacday nin baa uu sujuudi jiray, Ilaah u naqan jiray, oo nin cibaada ku taxan u ahaa jiray. Marka waxaa la ummadaasiiti dhan ma cibaadeysan jirnay, dadka kuma taxneen, dad saas ma ahayn. Malakul Jibriil loo soo diray, waxaa la leeyahay ummadaas soo halaag. Kadib buu magaalada imaan, wuxuu yidhi marka ninkaan geed saaran oo cibaadeysanaya u arkay. Kadib wuxuu dhahay, yaa Allah, nin baa jira oo ku sujuudo, cibaado badan wado, Qur'aan akhriyo. Marka ninkaa baa joogay, ma wada adduunyada macnaha ma halaagaya oo dhahay. Markaasaa Allah asigana ku dar ummadiisa uma sheegin. Marka xil baa naga saaran mar haddaan hal abuur nahay oo inta aan nool nahay inaan wixii wanaagsan aan falno afkiina ah, wixii xumaana inaan ka reebno. Intaas baa hal abuurka saaran, sida qof kasta uu ibni aadam ugu saaran in qofna xumaanta ka reebo oo wanaagna u tilmaamo.
Sidaa waayahay, waxaan rabaa inaan kusoo xirno maase la yiraahdo Jacaylkii Waalida Dhalay.
Jacaylkii Waalida Dhalay waa wareys hadda ka hor aan yeelanay un maansooyin daba socod buu ahaa, laakiin maalintaa kuma soo bandhigin. Jacaylkii Waalida Dhalay waxay un baa waxay ka hadlaysaa qisa weeye oon hore aan ugu soo sheekeeyey. Marka inta oo maansada ay ku imaadan baan ka sheekeyn doonaa. Habeen baa dhacday, gabar baa nin gabadhaas aan xiriir lahayn. Waxaan dhahay wiilaan walaalnahay, waxaan dhahay, niyo gabadhan waa isxigtaane, niyo la hadal, waxay damacsan tahay weydii, hadday i dhaaf dhahdo waan ka harayaa. Marka hamar la hadal be. Kadib buu gabadhii wacay, wuxuu yidhi, hebel hebel waaye, hebel ma taqaanaa? Ee hebel waa walaalkay ay dhahday. Marka keliya uun dareeman saacun bay ka oratay. Marka walaalkay wax kala u fahmo waayo, gabadhan dadka caadiga kugu dartay oo way kaa soo bixisay. Marka waxay leedahay, jacaylkii waalida dhalay markuu warnaa xalay miyaad walaaleysatay? Intaas un baan ka qoray habeenkaa. Jacaylkii waalida dhalay markuu warnaa xalay miyaad walaaleysatay?
Miyaad walaaleysatay?
Miyaad walaaleysatay? Marka waayi, marka iidan wax baan ku dardaraya markastoo jacaylkii waalida dhalay aa la yidhaha leedahay maansado. Imisaan wada jirnay shalay, jacaylka waraabin jirnay, markuu nacab wiiqa yimid maxaad igaga weecatay? Micnaha naceeb yar hadduu kusoo galay dhiili un adduunyada mugtaa, jacaylka nin baa ku bataa, qofna mar baa ku nacaa. Marka imisaan wada jirnay shalay, jacaylka waraabin jirnay, markuu nacab wiiqa yimid maxaad igaga weecatay? Dee namiim ma ahan, iyada unbaa waxa un ka yimid. Wahay wadka caashiquna wadaad u hadlaasi jirin, waxaad mudataa ciqaab. Hadduu wadaadka wacdii u hadli lahaa jacaylkeena ee intaan isla marnay, ciqaab baad mudan lahayd. Waraaqahan diray darad oo adigaan gubi jiray shalay, waxay daashay nafteeda wacadka markaad ilowday, balanta markaad ilowday. Waraaqaha dushooda aniga waan ku cilbaxaa, waxaan ahay afmaal, tixahan kugu cambaariyey waxay iqaaday caatifad, waxaan ahay jecel dhigay. Intaa is wada socono is raaraadinay unbaa cambaareen badan aan ku sameeyey mugtahay. Marka tixahan kugu cambaariyey waxay iqaaday caatifad, waxaan ahay jecel dhigay. Waanada markaan maqlo aan nafteeda wareysto, waxaan ku helaa nasiino. Dad baa waxaa jira gabadhan haddii kulma iska daa ku dhahay mugtahay. Markaan wada dhegeysto nasiino baan ku helaa. Salaad waan ku aflaxaa markuu weynaha iga aqbalo, waxaan ahay addoone.
Jacaylkii waalida aan markuu wadnaa xalay miyaad walaaleysatay? Intaa un baan weydiiyey ka su-aal weyn. Waxaa laabta iga dhigay wanaagaan kugu bartay inaan ku kala weecano. Waayihii soo dhaafay walbahaar uma qaadina, way aragnimaan ka hayaa. Dee abaalnaq bay leedahay oo wax bay isoo bartay. Naftii waalida iga qabtaay inaad samir weheshato weynaa kugu taageer miyaad ma adaa dib u weeqmaaya. Markaad samirto Ilaahay meel buu ku ilbaab kale buu ku furaa. Waxaas igu adag samirka inaad wehel ka dhigto, waxaanse ku helaa nolol. Inaad aad samirto way adag tahay, laakiin waxaa ku helaysaa nolol. Masaas halkaas bay ku dhegtahay.
Eg tahay. Waaya Garaadone, aada u mahadsan tahay. Barnaamijka gunaanadkiisaan isla soo gaarna oo intaasaan kusoo xirana maanta. Daawadayaasha waxaa uga tegeysa maa jira?
Daawadayaasha waxaan ugu tegayaa keliya Soomaali Maxamed, asalaamu calaykum, waan salaamayaa oo noqda dad nabadda reereynta u hogaansama, dad isjeclaada. Ummad markay iswada jeclaato ayuu Ilaahay abaalmaryaa oo janno iyo waxaa lagu abaalgudaa. Ummadiina ummad isku gurmata ha noqoto, ummad isjeclaato oo wax isku qabato, ummad haldoorkooda dhiirigelisa, ummad kooda jiifa kor usoo qaada, ummad isku wada xiran oo islaamnimada, soomaalinimada, afrikaannimada un ay wadaajiso. Intaa baan kaga tegayaa.
Aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaanba toddobaadkan barnaamijkeena Hibada iyo Halabuurka ee Muqdisho Cable intaas ayaan kusoo xirayaa. Waxaa kala qayb galay Garaadwan oo kamid ah dhalinyarada halabuur kale ee ku nool magaalada Muqdisho. Toddobaad dambe iyo barnaamijkan lacagna intayn dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Magaala madaxdeena Muqdisho, Muqdisho waa muurayadan ka dhex muuqane.